Roro oo happy ah oo faraxsan oo jacaylku ka dhab yahay, oo mideeda kale inay serious tahay maxaan ogaada mataqaanaa? Guriga soo Bashiir anigu lamaan joogin, way soo wacaysaa, "Eh, baby, seex ma ku dhihinoo?" 55 jeer bay mar isagu seexinaya, marna iyadu seexinaysaa. Hadda waa 55 jeer. Jar ma jarayo, adigu igu jar baby, jar ayaba jar haye waay waan dhigayaa. Waxaan isiri ma cusaybka ma intay isku cusub yihiinba? Jar maya, anu ma jari kara, aduu jar. Bashiir marka waa reer Jigjigo, wuxuu iska raadinayaa dhaqankii fogaa. Markaas wuxuu leeyahay anigu keliya adaygaas iyo calool adaygaa aan taleefanka Rooro ku jirta jaro malihiiyo jar. Ayaduna maxay samaynaysaa? Dee wax kasii daran bay dhahaysaa, indhahayga noloshiid may ogaadeen anuu ujeeda maa jari karaa, ay iska soo jaraysaa. Jar iyo ma jarayo baa waxay ku jireen habeen 30 daqiiqo.
Ad maxaa ugu jarweysay?
Maa jarayo waa naxayn inaan dhahan dabcan. Rooro moogta intaa hore u weyn tahay oo waxay Fundi fundiba intaa hore uga egtay.
Las waay.
Waxaa ii sawiran Bashiir oo isaa u qaadatay. Dhig, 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 dhig.
Fariir Ruru soo qora.
Dhig.
Dumaashigay waa la xambaarsaday.
Bashiir intaas leegaa moogta.
Waa u dhamaatay.
Bashiir Fircoon mu leegi.
Fircoon wuu dheer yahay, Fircoon nin dheer waaye.
Dadkii waagaa jiray wuu u gaabnaa. Hadda Bashiir dadka waagaan jiray u gaaban yahay.
Ah, okay, been ma ahan. Daraad fiir, daraad waa weydiiyey anigoo iska xariifi, barkin muu ku fadhiy?
Gaariga haaba laba barkood baa saaran.
Yes, waa dareemay nin barkin ku fadhiya inuu yahay, waa dareemay.
Markuu gaariga wadayo dowladda xataa u ogoleen, dowladda laba barkimood u qortay.
Sorry dumaashi, waa la qarxiyey dumaashigii Bashiir Jaawi. Daraad waa dareemay inuu barkin ku fadhiyo.
Laba barkimood buu saartaa gaariga oo meesha u saaran, labadaa barkimood buu hawshiisa ku dhamaystay.
Waa dareemay, waa dareemay. Marka kaamirada igu aadisay waa dareemay inuu asiga keligiisa ahayn kursigaas oo asiga keligiisa ku fadhin oo laba barkin ku kor fadhiyo.
Looma ogola, dowladda tigid bay siinaysaa haddii lagu qabto isagoo bilaa barkina.
Ayehe, qaraamaa loo jaraa balaa barkin haddaa lagu arko. Iyadaa saarsanaysa, iska dhaaf. Anu waa rabaa Bashiir oo sinta saaran inay walaasha iisoo dubto ama video call iga soo wacdo.
Ayadaa sinta saaraysa.
Asaa sinta sas loogu hayo oo asin labadiis gacan inta ugu dhegan tahay inaa arko waa rabaabo.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay Yaasiinkii iyo Yaasmiin oo gaari sheekadoodu way ka gudubtaa. Awal video waxaan gaari dhex fadhiya saa isku soo duubaya, sooma arag?
14-tay ka gaarsiinayeen.
Waxaan ogaaday inaan qof qalbi wanaagsanahay maalinkan labadaa isbarayay, waa ogaa.
Afar qof waa afar qof hadda, laba maan, laba iyo laba waay.
Horta waayo Bashiir iyo Rora.
Yes, Bashiir iyo Roro, Yaasiin iyo Yasmiin. Yaasiin Yaas weli yaas like Bashiir markaas la cashirka u bilowday ahayd.
Laba kalaamo.
Yaasiin meeqoo ku dhahaya iga dhaaf, aniga gabar maraba iga dhaaf.
Tiimku waa badan yahay.
Omaro idhaaf.
DJ Mustafa miyaad arag xabadu helay?
Sankaas gelisa.
DJ Mustafa ma aragta xabadu helay?
Maya.
Tiimku waa soo batay. DJ Mustafa wuxuu helay xabad Ilaahiyo Islaam taqaano baadi caddaa.
Allah.
Ku laandheeraysan ayadoo commenti ah kuu soo qoro.
Ninka oo reer community kan ugu laandheeraysan sheekadaasoo dhammaystiran iisoo qor in adeer tol iyo qaraabaa daanay.
Tol iyo qaraabana ma qorato.
Bas waa waatay.
Warnaagtii reebadu way soo noqonaysa yaa naaheedhe. Tol iyo qaraabana ma barato.
Yes. Sheekada Nuurta, sheekada Nuurta iiga sheekee.
Nuurto?
Haa.
Nuurto watee?
Hoosa lagu soo qorayaa sheekada Nuurta, sida sheekada xalaalka ay kusoo qoreen.
Ma jirto wax sheeko Nuurta la yidhahdo.
Okay, Okay, taas been waa, ma jirto. Tan xalaal, tan xalaasha ii sheeg, xalaasha mise xalaalka?
Waa qiso run ah maaha, laakiin dadkan waa dad xun oo quruna, moogta, waxba loogama shekeyn karo. Laakiin waa true history about my life, noloshayda ku saabsan. Ninka raggaa uu soo jabaa, xalaal buu ka shaqeeyaa, wax walbuu ka shaqeeyaa. Aniga
Shaqo ceeb maaha. Nin waa kii shaqaysta macaan, wax walba ay ahaato oo ka shaqaysana. Haddaadan manfacaaga tuugsanayn, aad shaqaysanaysa, shaqo ceeb maaha.
Anigu shaqooyin badan baan soo qabta.
Mid fani ah ii sheekee, mid fani eh, fani. Tan xalaalka haddii fani ahayna ii sheegin.
Ninkiis waa anigii kasoo shaqeeyey.
Xuur xuurkeygiyo oo maar xuurkeygiyo adeega xuurkeygiyo.
Xalaal baan kasoo shaqeeyey, maxkamadda baan ka shaqeeyey. Maxkamadda waxaan ka ahaa karaani, naagaha iyo nimankan kala furi jiray.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Shaqada ugu khatarsaneed noloshaada markaas soo qabatay, meeqanaagii meeqanaa soo kala furtay?
Alkacyaan joogay, maxkamaddaan ka shaqeyn jiray.
Shaqadii aa meeshaas ka gashaa lagu qaato.
Maxkamadda waxaan ka ahaa karaani. Karaani waxaa la yidhahdaa kuwa teebka wax ku qora. Maadaama aniga af Soomaaliga aan aad u aqaan oo af Soomaaliga lahjad ahaan aan aad u aqaan, qoraalkiisana waan aqaanay. Dugsi waxaan dhigan, iskuul waxaan dhigan jiray layaa Nuurul Yaqiin oo Bacaadooyin ku yaalla. Farta qormadeeda xataa aad baan u qurxin jiray, sida aartiistahan u qori jiray. Gaalkacyaa nimid.
Intay fadhiisiyeen.
Xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Mudug baa wuxuu shaqo ahaan ii siiyey inaan u noqdo karaani. Karaani waa ninka teebka wax ku qora. Marka maxkamadda qof kastoo yimaado wuxuu bixiyaa 100,000 oo shilin Soomaali ah oo la yidhaahdo xaqul qalin. Lacagtaas qofku markuu maxkamadda soo galo anuu ii dhiibayaa, anugu maadaama aan fadhiyo xeeraalyaha guud ee gobolka Mudug xafiiskiisa. Lacagta 100,000 anuu ii dhiibayaa. 100,000 markuu ii dhiibo meel baan dhigaya, waxaan ka qorayaa dacwadiisa. Walaal, maxaa u socotay? Waxaas iyo waxaas u socday, waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Waxaan u gudbinayaa darajada koowaad. Darajada koowaad qofkaa markii loo gudbiyo oo ay waxba hawshiisa ka qaban weydo, waxaa loo sii gudbinayaa racfaan. Waa saddexdaasay maxkamaddu ka kooban tahay: darajada koowaad iyo racfaan iyo xeer ilaalinta. Anu marka waxaan fadhiyaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolka Mudug, waxaanan ka ahay karaani. Dacwadda ugu badan oo maalin walba ii timaada waa naag ninkeedii ama ka tahriibay ama meel kale ka aaday oo iska fasaqayso. Waa yaabay, waxaan eri naagahan la wada fasaqayo. Investigation baan sameeyey. Meeqaa naagaha lagu fasaqayaa lacag laga qaadaa? $300 baa laga qaadaa. Naagtii isfasaqaysa waana kiiska ugu badanoo maxkamadda ka dhaca. 300 baa lagu fasaqayaa yaa oo lacag baa meesha ka socota. Tiim barihii waxaan soo samaystay maxkamadda oo
Hadda haddaa noqoto way ku dhamaatay ya.
May dhammaanay.
Walaan lagu rafaaday.
Sheekada inaad joojiyaa rabtaa aniga ii gelinaysa cabsi cabsida yaa xagee tuuraysaa? Maaba kasoo furti?
Yaa oo diga caadi.
War waa joojiyey sheekadaas hadday noqotid iyo filim baa.
Ma fiicno.
Waxaan maxkamad ka shaqeeyey male.
Waa inkirna saacaan laga bilaabo asi ma ahayn tookal ii sheeg.
Goormaa maxkamad ka shaqeeyey?
Weligaaga ma ag marin xataa maxaa ku agmarsiina afaarahaaga ma maxkamad iyo shaqadeeda.
Maxaa laga baddaa geliyey? Teeda kale maxkamadda goormaa ka shaqeynaya? 20 sana waddanka soo maqanahay.
Aa, waa kasoo maqanta aad iyo aad dan waaba yareeday. Ma daba jira maxkamad aa ku shaqeynay.
Dadqalkii ma maqashay yiri.
Maxaa lagu soo qorayaa mataqaanaa?
Hee.
Oo markaraani.
Maqashay dadqalkii yiri bal naagtaa buuran daya, bal buluq buluqdeeda daya, bal wiilkay sidata daya, ma maqash?
Ma maqlay wax asto, wax walba aan soo maqlay adaa kugu ag maqlaa. Naagta buuran adiga wiilkay wadatan adiga.
Okay, ma maqashay dadqalkii yiri waa dhashaadiyo dhila dhaadhaantay dhunkululuxso?
Sheekada maalin ay ii sheegaysay ku dhex jirtay, sheekadan dhilada ku dhex jirta maxaa, laakiin waa dad darnaay bay ninkaas.
Cakuyo buuraha xargaga ma maqashay?
No, buuraha qabowba xargagiyo. Maxaa wax fiirsanaysaa uu qoslaysa tusoo arkay.
Iska daa, iska qosle, maxaa ka rabtaa adigu? Qofka meeshaan usoo fadhiisatay maxaa qosolkiisa ku daba dhigay?
Waa arki lahaa wuxuu qoslo, ana saa u qoslo. Saara profilkeyga fiiri, kulligiin sawirkeena kasoo dhigateen. Ninkeyga waxaaba loo maleeyaa khamiis inuu saaray, qofkaana ugu qurux sagal sawirka u saarna ugu shidan. Wallaahi sagal sagal oo maar uta kaasoo arkay sawirka u saaran.
I'll be crying if I look like that.
Ay, bidaar caadi ku jirto cunugtaadhe.
Ninka wuxuu dhahay aniba oo
Wallahi bidaar caadi u saaran.
Ninka wuxuu dhahay aniba oo laadisas ahaan lahay.
Adiga iyo cunugaaguba meel walbaa qashin, isaguna qolyo bidaar lagu mashquulsan yahay.
Yaa ana adaa kugu mashquulsanay. Cunug yaris oo madaxa halaan le ay kasoo xiireen oo geesihii ay usoo dhaafeen iyo gadaal halaana goofid loo saaray. Hal sheek iyo sheek kadib waa seexanay, hurda ku haasay.